24-ka bisha toddobaad 2023, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka waxa uu maxkamadda sharafta leh u soo jeedinayaa kelmadda ku aadan kelmadda furfurasho ee ku aadan eedda loo jeediyey eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, si waafaqsan qodobka 114 faqradiisa ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharafta leh u soo gudbiyey eed waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, eeddaas oo ay eedeysanayaal ka yihiin saraakiisha kale ah Abuukar Maxamed Cali, ina Culimo Maxamed Cadow, dhashay 1989-kii, ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galguduud, degan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, ahaana maamulihii ama maamulaha xafiiska cashuuraha beriga wasaaradda maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle, magaalada Muqdisho. Eedeysanahaasoo ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar, haddana maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga hortaagan. Eedeysanaha labaad oo xafiisku uu soo eedeeyey waa Cabdiqaadir Cabdi Socdaal Abtidoon, ina Marya Sheekh Abuukar, dhashay 1992-dii, ku dhashay degmada Xamar ee gobolka Banaadir, deganaa Howlwadaag, ahna khasnajiga ama khasnaji ka tirsan bangiga dhexe laanta uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha qeybta qaabilsan u adeegidda shaqaalaha ajaanibta ah. Eedeysanahaasoo isna ku xidhnaa xabsiga dhexe ee Xamar, haddana maxkamadda gobolka Banaadir qeybteeda tashiga hortaagan. Eedeysanaha saddexaad oo xafiisku soo eedeeyey waa Maxamed Aadan Cabdulaahi, ina Khadre Jaamac Yaasiin, dhashay 1964-tii, ku dhashay degmada Hargeysa ee gobolka Waqooyi Galbeed, degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, ahaana ama ah maamulaha bangiga dhexe laanta garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Eedeysanahaas oo isna ku xidhnaa xarunta dembi baadhista CID, haddana maxkamadda hortaagan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanayaashaas dhammaan waxaa lagu soo eedeeyey qodobo siman oo ay si wadaaga u galeen ama si wadajir ah oo ishtiraakiya ay u galeen. Qodobada xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku ku soo eedeeyey, saddex qodob oo ka tirsan inay ku xadgudbeen xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 241, qodobka 366 iyo qodobka 360, qodobka labaad ee xeerka lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, haddaba si aan iskugu xidhno dhacdada dhacday iyo qodobka lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha iyo eedeysanayaashu meesha ay ka soo gelayaan, waxaan rabnaa inaan doodayda farfarashada ku bilaabo warbixin hordhaca inaan maxkamadda ka siiyo kiisku sida uu u dhacay iyo qof kasta meesha uu ka soo gelayay kiiska, kabacdina aan uga gudubno qodobada ay ku eedeysan yihiin iyo elementiska ay buuxiyeen, sidaana xafiisku uu ku caddayn doono qof kasta dowrka uu markaa ku yeelanayo lacagta maqnayd. Waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay waqti isiin doonto. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir, si waafaqsan qodobka 18aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baadhista waxaa soo gaadhay tuhun faldembiyeed kaasoo sheegaya in uu jiro kiis musuq maasuq, wax isdabamarin, xatooyo xoolo dadweyne iyo ku hodmid qaab sharci darro ah, kaas oo ka dhacay ama ka jiray qaybo ka mida laamaha dowladda ee ka howlgala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Iyadoo laga ambaqaadayo warbixintaas, waxaa la sameeyey baadhitaan deg deg ah oo lagu ogaanayo Xaqiiqa ahaanshaha warbixinta dembi ee soo gaadhay xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baadhista. Waxaana baadhitaan lagu sameeyey, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qaybo ka mid ah xafiisyadii dowladda ee ku shaqada lahaa u adeegidda shaqaalaha shisheeye ee ka howlgala dalka gudihiisa. Xafiisyadaas oo kale ahaa waaxda bixinta ruqsada shaqada ee la siiyo shaqaalaha shisheeye, loona yaqaano work permit, ee ay bixiso Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey waaxda kordhinta dalku-joogga ama fiisaha oo loo yaqaano visa extension ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo baadhitaan lagu sameeyey xafiiska saddexaad oo ahaa waaxda cashuuraha beriga Wasaaradda Maaliyaddu ku leedahay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle. Waaxdan si gaar ah waxaa mas-uul uga ahaa, sida aan sheegnay, eedeysane Abuukar Maxamed Cali. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, saddexdaa hay-adood ee baadhitaanka lagu sameeyey, waxaa kaloo jiray xafiis kale oo dowladeed oo isaguna shaqo wadaag la ahaa saddexdaas xafiis, saraakiishii ku shaqada lahaydna baadhitaan lagu sameeyey. Xafiiskaas oo ahaa laanta bangiga dhexe ku leeyahay garoonka diyaaradaha, qaybtii u adeegaysay shaqaalaha shisheeye, qabanaysayna dakhliga ka soo xerooda labada hay-adood ama labada waaxood aan soo sheegnay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, afartaas hay-adood oo laamo dowladeed oo garoonka Aadan Cadde ka wada shaqeeye ahaa waa afar hay-adood oo shaqo wadaag ah. Kaalintooda shaqo ee ay dowladda u hayaanna waxay ahayd xeraynta, qabashada dakhliga dowladda uga soo xerooda aqoonsiga la siiyo shaqaalaha shisheeye iyo fiisaha loo kordhiyo shaqaalaha dalka ka shaqaynaya ee shisheeyaha ama ajaanibta ah. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, warbixintaas dembi kadib, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka iyo hay-adaha baadhistu waxay bilaabeen baadhitaan qoto dheer oo lagu sameeyey hay-adihii lagu tuhunsanaa inuu ka dhex jiray musuq maasuqu iyo ku takrifalka hantida dadweynaha. Baadhitaankii la sameeyena wuxuu isugu jiray fatashaad xafiisyo oo loo maray habraaca sharci, fatashaad dukumentiyo lacaqabasho oo aanu maxkamadda horteeda keeni doono, haddana indhaha dadweynuhu ay bahayaan qaybo ka mid ah, fatashaad akoonno bangiyo ama kootooyin bangi oo gaar loo leeyahay, agabyo kala duwan sida kombiyuutaro iyo moobilo oo loo maray habraaca sharci fatashaadooda, iyo shirkado gaar ah oo lagu tuhunsanaa inay ku lug leeyihiin ama ay la shaqaysanayeen qaybo ka mid ah xafiisyadii la baadhay.